Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay. Hadda waxaan ku sugannahay moolka weyn ee degmada Xamarweyne. Si ay ujeedaan, dad fara badan ayaa ka dukaamaysanaya moolka. Waxaan u diyaargarowayaan ciidda, maadaama lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dadyo fara badanaa arkaysaa oo wada markaasi caruur yarar iyo kuwo waaweyn iyo dad dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh.
Daawadayaal, weli waxaan joognaa moolka Xamarweyne. Saa ujeedaan, waa soo adeegtay, adeegaygu waa wataa. Waxaan isku dayi doonaa shacabka Soomaaliyeed taageerayaasheena ah inaan wareys ka qaadno siday u arkaan ciidan, inay siday kaga dhintaa iidihii hore ayaan rabnaa inaan wareys ka qaadno. Daawadayaal, nala soo adigoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed ujeedaan koraa fuuleynaa.
Weli waxaan ku sugnaa, daawadayaal, Muqdisho Mall, gaar ahaan dabaqa u sareeyo. Haatan waxaan wareysan doonaa carwada aan ku sugannahay gabar iyada maamulo ka ah. Marka hore kusoo dhawo YouTube-ka lagaa daawanayo Miisaan Media Production. Adoo salaamaya daawadayaasha, magacaaga ku bilaaba.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta Miisaan Media ka dhex hadlo, sharaf ay ii tahay. Soo dhawaada. Magacayga Kaan Cabdullaahi Maxamed Istarka Xooshi yaa yaqaanaa. Barasho wanaagsan, soo dhawaada.
Ka waran maalmahan ugu dambeeya dadku ciidda way dukaamaysanayaan. Bal ka waran dukaameysiga, ma aad ma u sareeya mise uu hooseeya dadka markaa fiiriyo? Yaase u badan dukaameysiga, ragga, dumarka, carruurta?
Wallaahi midba ma loo eexin karo, because ciidda dadka oo dhan aan soo wada dhaweynaya, laakiin hadda inta ugu badan carruurta la ciidsiinaa, inta ugu badan qaas ahaan dumarka. Mararka qaar markaa fiiri xataa waxaa isdhahaa wiilasha iyo gabdhaha maxaa loo kala eexin?
Maxaa gabdhaha u badan?
Haa, gabdhaha ugu
Waayo gabdhaha dhar qurux badanaa loo keenaa.
Si fiican.
Saa u jeeda carwada si ka muuqato iyo kabaha u yaala markaas. Carwadan maamulaa ka tahay, dad fara badan ayaa adin ku yaqaan. Anaga naftirkeena sharaf iyo farxadeedna tahay in Miisaan Media Production aa ka soo muuqatay. Daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasheeda quruxda badan, dadkii TikTok iyo ku xiran, dhammaan asxaabta meel walba Ciid wanaagsan, subscribe qabto, haloona badiyo wiilkaan laag micnaa laagadan oo dadka ku yaqaantiin.
Inay saaraan. Aad maasha Allah, aadan kaaga mahad celinayna. Maamulka isteelka aan ku sugannahay, gabadhan waxay ka mid tahay tiimka carwada ka shaqeeya ee dadka dukaamaysanaya aad u soo dhaweeya. Waxaa lagaa daawanaya Miisaan Media Production. Anaga naftaan farxadeedna tahay in aan ka soo muuqato. Haatan waxaan ku sugannahay mid ka mid ah carwooyinka ku yaala moolka oo lagu soo dhaweynaysa. Soo dhawow marka hore, halka lagaa daawanayo Miisaan Media Production. Daawadayaasha adoo sheegaya marka hore magacaaga iyo sida loo dukaamaystay carwada. Daacad ahaan.
Aniga xataa naftiga meeshaan waxaan u imaaday adeeg.
Inaa adeegato.
Ka rabaa shaati, cimaamad, koofiyadeyda. Waxaan rabaa haddii laga ciid sida odaynimo aan soo
Inaa iskala kicsaa rabtaa ciid. Ku daawanaa Miisaan Media Production ku xiran. Maxaa leedahay maadaama ciidda ay fooda nagu soo hayso aana dukaamaysanaysaa?
Waxaan leeyahay dadka hadda na daawanaya, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, ayadoo ka cusub soo hormarin doono.
Oo mar dhow soo socota aad.
Waxaan leeyahay insha Allah dhammaan muslimiinta Ilaahay nagu gaarsiiyo anagoo nabad qabno.
Maadaama beri keliya ay naga dhigto.
Insha Allah marka kulley taas ma sheegi karo oo inay beri inay sidoo kumaan, Ilaah unbaa og.
Ilaah
Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya qof walba oo muslim meeshuu joogo Ilaahay ku amaansiiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, daacad fara ka muuqadna faano. Daawada ujeeda carwada waxaa yaalo kaba aad u qurux badan, aad u qurux badan ayaa yaalo, saa ujeedaan carwada. Sidoo kale dharka waxay isugu jiraan kuwo oo dumar oo caruur iyo kuwo waaweyn iyo kaba dumar oo isugu jiro kuwa yaryar, kuwa waaweyn inta. Weli fara kama qodna, moolka ayaan ku sugannahay daawadayaal. Daawadayaal, Muqdisho Mall ayaan weli ku sugannahay saa ujeedaan. Hadda waxaan taagannahay Dhamays oo ah carwo laga helo dhammaan agabka fashionka, dharka iyo kabaha intaba. Waxaa garabkeyga taagan maamulaha Dhamays oo ah gabadha loogu magac daray carwada. Marka hore waxaa lagaa daawanaya Miisaan Media Production. Daawadayaasha maxaa leedahay? Kusoo dhawow, waxaan ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee ciidda. Marka hore adoo magacaaga ku bilaaba, daawadayaasha salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Ilaahay naga aqbalo soonka soo soomay. Maalinta ciidda nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kuna soo dhawaada Dhamays Fashion. Waxaad ka heli kartaa wax kasta ina cajabiyo oo fashion sida boorsooyinka, dhammaan
Xilli gabagaba ah aan kusoo aadnay, balse ayadoo furan ayaan idin soo duubi doonaa insha Allah wixii yaalo dhan Amays Fashion. Ka waran dukaameysiga maadaama bisha barakeysan Ramadaanka ay gabagaba ay tahay?
Aad iyo aad waxaa jira islaamka dadka adeeganaya iyadoo isku diyaarinayo maalinta ciidda.
Yaa u badan marka, ragga, dumarka, carruurta, haweenka? Aad maxaa leedahay daawadayaasha ugu dambeyn kaa gata iyo kuwa aan kaa gadan hadda inay kaa iibsadaan, maadaama fashion iyo boorsooyin, kabo intaba ay haysaa?
Waxaan leeyahay soo dhawaada customerkeena, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan iyo
Weli waxaan saaranaa dabaqa ugu sareeya ayaan weli saaran. Waaya daawadayaal, fara ka maqan Faalmar waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo dhawaad. Wiilkan wuxuu ka mid yahay asigana dadka carwada ka shaqeeya. Aye, soo dhawow. Marka hore daawadayaasha maxaa leedahay? Dad badanaa markay ku arkaan wiilkii kabaha naga soo iibiyey, boorsada naga soo gaday ku dhahaya. Maxaa leedahay daawadayaasha?
Waxaan leeyahay insha Allah muslimiinta
Ciid wanaagsan. Daawadayaal, ku soo dhawaada adinkoo mahadsan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid caafiya.
Like iyo share iyo comment.
Daawadayaal, adinkoo mahadsan, weli waxaan ku dhex sugannahay Muqdisho Mall saa u taqaanaan. Waxaan soo kornay qaybtii u dambeysay aan soo kornay. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dhalinyarada markaa ka tukaamaysatay ee iyaga u diyaar garoobay dabaaldegga ciidda barakeysan. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markaa soo adeegtay ee moolka adeegtay. Hay, soo dhow. Marka hore Miisaan Media Production ay taagan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabay, maxaa soo iibsatay? Daawadayaasha la hadal horta.
Bismillah, salaam daawadayaasha iyo intii arkaysa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaya maanta Muqdisho Mall aan soo adeegay. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaya janaalkan aad iyo aad u qiimaha badan ee waqtiga noo horay. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Basha barwaaqo.
Daawadayaasha magacaaga mu sheegin laakiin inay
Ay magacayga anoo magacayga dhamaystira, waxaa magaciisa Aadan Diiwaan.
Yuusuf, hay, laba bacaa wadataa, waa soo adeegtay. Maxaa ku jira? Tan aan ku qaatay midaan soo bixi bal, maxaa ku jira? Maxaa soo gadatay?
Waxaa soo gatay khamiisyaal iyo kabo.
Haye, kuwan kabihii waaye.
Waan kabiga waaye
Aada u weyn. Waa ujeedin daawadayaal, Yuusuf oo soo adeegtay wuxuu wataa kabo aad u qurux badan oo weliba nooca fashionka ah oo markaasi qamiiska lagu qaato.
oo khamiiska lagu qaato.
Moolka ayuu ka soo adeegtay, Muqdisho Mall. Haye, intana maxaa ku jira? Aan fiirin. Qamiisaa ku jira, maasha Allah, qamiisaa ku jira. Ujeedin daawadayaal, aad u qurux badan. Yuusuf, waa soo adeegatay. Asxaabtaada ka waran, maxaa u soo gashay adeeg, maxaa u soo gashay?
Wallaahi asxaabteyda waxaa hadba adeeganooyin mashquulsan yihiin oo moolka ka adeeganooyin.
Aad u weyn.
Inta dhiman iyo inta muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta ka soo gaarin waxaan leeyahay kusoo dhawaada janaalka.
Aha,
Qayb gelina maanta muuqaalkii aragtaan midiya waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
waa wax aad u weyn, maasha Allah. Daawadayaal, Yuusuf ayuu aad u mahadsan yahay. Fare ka maqonna dad fara badan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Weli waxaan ku sugannahay Muqdisho Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne oo dad fara badan ay ka dukaamaysanayaan. Halkaa nagala socotaan waa Miisaan Media Production. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad la kulan, subscribe saar si aad u noqoto qofka koowaad ee nasiibku yeeshay inuu soo gaaro video ugu horreeya ee la soo dhigay. Daawada, weli waxaan ku sugannahay Muqdisho Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne. Haatan waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka u soo dukaamaysan tagay in ay ka gataan xaqul ciidkooda ama dharka ay ku ciidi lahaayeen. Marka hore waxaa ku bilaabaysaa magacaaga saddexaad oo mahadsan, daawadayaasha uu salaamaya, halka lagaa daawanayo Miisaan Media Production. Ay soo dhow.
Magacayga waa Musa Cabdirasaaq waaye.
Hay,
Horta waa soo ciid doonsanay, waana ku dhowahay.
ku soo dhow. Aada weyn. Ma soo dukaamaysa hadda? Dukaamaysan rabtaa?
Maya, horta qayb ka mida waa dukaameynay, qaybtii kale noo hadhay.
Haye, hadda maxaa soo gadatay?
Haddeertaan waxaan ka wataa cimaamadaa ka wataa, shaal iyo waxaana umaleynaa
Maxaa wadataa hadda? Cimaamad oo shaal wataa daawadayaal, saa u jeedaan. Aada u weyn, maasha Allah, aad u qurux.
Marka waxaa waaye
Waa nooca garabka saan loo saaranayo waay.
saas waa haa, istaagkaas waa ma fahamtay.
Aad u qurux badan tahay, maasha Allah, aad u weyn.
Marka aniga waa ku faraxsanahay ciid horta inuu meesha la yimaado, dadkana waa ka dareemaysaa. Waxaa waaye wax yar kadib marka la afuroba meesha waxay isku buuxsamaysaa, horta ushii kor loo tuuro dhulka ku dhacaysaa, ma fahamtay.
Haa, daday ku dhacaysaa.
Marka alxamdulilah, ilaahay horta bashbasha barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo.
Daawadayaasha ciidda maxaa leedahay?
Wallahi horta farxad ku ciida, aan isku duceyno, hal is cafiyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsantahay. Daawado kale ayaa taagan, asigana aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Marka hore waxaa lagaa daawanaya Miisaan Media Production, moolka Muqdisho.
Oo ku sugan tahay waa soo dukaamaystay. Adoo mahadsan, daawadayaasha oo sheegtaa magacaaga saddexaad iyo markaasi.
Magacayga horta waa Rashiid Maxamed Cabdi. Maasha Allah, waa soo dukaamaysan karnay, kastoo weli wax yar ay jiraan, laakiin badankood waa looga qaadanay. Waxaan leenahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix acmaal. Ilaahay naga aqbalo wixii macnaha ajir iyo xasanaad aan sameyn bishii Ramadaan soo soomnay. Ilaahay ha naga aqbalo, waddanka Ilaahay ha noo dejiyo. Insha Allah farxadda ciidana ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Marka aad iyo aad usoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa ciid mubaarak, ciid alcaafiya, farxad ku ciida insha Allah.
Aad u mahadsan yahay daawadayaal, waa idin soo gudbin doonaa daawadayaal kale badan. Daawadayaal, waxaan ku sugnaan Muqdisho Mall oo aan maanta idinkaga soo gudbinayno qaabkay dadku ciidaysanaya ama dukaamaysanaya si aad daawanaysaa. Runtii gunaanadkii waa tiimka Miisaan Media Production, bal iyagana siday u arkaan iyo qaabkooda iyo qaabkay u dukaamaysteen maanta iyo qaabkay dadka ula kulmaan. Mr. Iker iyo Mr. Dave, aan ku hormaro Mr. Dave ayaa marka hore soo dhawo. Maanta waxaad dumaysay, ka waran xaaladda?
Wallaahi maasha Allah, maanta waxaa soo booqanay Muqdisho Mall, carwada meesha ugu shidan magaalada Muqdisho.
Moolka ugu weyn.
Moolka ugu weyn magaalada Muqdisho.
Oo weliba wuxuu leeyahay wiish.
Maanta soo booqanay oo wiish waxyaabo badan leh. Maanta barnaamijka waxay ahayd qaabka ay dadku u ciideysanayeen iyo qaabka
Siday u dukaamaysanayeen dadka, walow ay u badan yihiin carruur iyo dad dumar.
Barnaamijkeena waa intaas aan kusoo
Mr. Iker.
Tahay Mr. Iyo saaxiibkayga Suhayb. Daawadayaal, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan Ramadaanka Ilaahay noo dhameeyo. Waxaan soo aadnay galabtaan soo booqanay Muqdisho. Waa daawanayseen Mr. Okod, daawadayaal qurux badan oo anaga aad noo taageero, aad noo fiirsano ayaanu wareysanay. Runtii shucuurtoodane way soo gudbiyeen oo ku salaysan ciidda. Anaguna waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Waxaan joognaa Muqdisho Mall aan joognaa, moolka ugu shidana magaalada Muqdisho, ugu quruxda badan. Runtii wax walbaad ka helaysaa, xataa waxaad ka helaysaa runtii cibaadaadka, masaajida ku yaalo, qayb dumara, qayb waxa ugu yaab badan waxay Runtii waxa ugu yaab badan waxay ahayd in masaajid ku yaalo, maasha Allah, lama ilaabin cibaadada, qayb dumarka ay ku tugtaan, ay ragga ku tugtaan haddana, maasha Allahu tacaala.
Qaybta afurka. Mar walba ku dukaamayso oo ku xirnaa Muqdisho Mall, hageena carruurtaada.
Ciid wanaagsan.
Dib intaa u kulmi doona, sidaa iyo
nabadgelyo.